Alcadiim. Hadal badan odhan maayo, waa lagu raagay, waqti baa la soo joogay. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta oo soo qabanqaabisay dhammaan, wasiir ku-xigeenka laga bilaabo ilaa iyo dadkii shaqada soo qabtay oo dhan, darajo kastay leeyihin waan u mahadnaqayaa. Waxaan hambalyeynayaa actarka filimkan Xaaskii Xabaalaqodaha oo runtii gaadhsiiyey ama in lagu fekero ama dhallin badan oo soo kacaysa ay ku dayan karaan ama u noqon kara waxaan la yidhaahdo hormuud ama ku dayasho. Dhallinyaro badan oo Somaliland ah oo arrimaha maskaxdooda ay ku jirtay yaa laga yaabaa inay jiraan. Marka maanta waxay haystaan cid ay ku dayan karaan ama cid ay tala weydiiyaan. Actarkana waxaan leeyahay, Ilaahay mihnaddaa aad gashay ha kugu asturo, ummadda reer dadka af Soomaaliga ku hadlana sharaf baad u soo jiiday, annagana sharaf baad noo sii jiiday. Halkaa ka sii soco oo ku war baan leeyahay. Dhallinyarada Somalilandna wixii ku dayasho mudan waad haysataan cidaad ku dayanayso. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto geerida Cabdikariim Jiir Qaaray oo runtii la odhan karo wuxuu ahaa udubada waaweyn ee fanka Soomaalidu ku taagan yahay. Heesaha inta badan aanan daneeyo iyo heesaha aan dhegaysto iyo heesaha Soomaaliduba dhegaysato, inta badan ninka macnaha u yeelay ee laxanka u sameeyey ahaa, oo runtii la odhan karo waa dadkii casriyeeyey fanka Soomaalida ee maanta la dhegaysto ama qiimaha badan u yeelay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay janno firdowse ka waraabiyo, caa'iladii iyo ehelku ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ayaynu Ilaah uga baryaynaa. Cali waxaan islahaa wuu kaa yaryahay. Habeen dhaweyd baanu iswaraysannay. Cali waxaan u jeedaa waa nin la yidhahdo Cali Mareexaan oo wasiirka biyaha ah. Waanu iswaraysanno, waxaan islahaa aad iyo aad buu kaaga yaryahay, laakiin waxaan dhowaan ogaaday inaan afar gu ka weynahay. Markaan isweydiiyeyna Cali waxaan idhi, anigu wakti badan baan soo qalaadayay, wakti badan ayaan soo qalaadayay oo soo qabaxtamay. Laakiin Cali markii hore anigu siyaasadda waxaan ku soo galay anoo qalalan 91-kii, marka askarinimadeydii laga tago. Laakiin Cali siyaasadda wuxuu kaga horreeyey ganacsiga. Labada waddo ee aanu siyaasadda ku soo kala maray ayaa noocaasee Cali igama yaray, aniguna maskaxda saasaan u sheegay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Somaliland waa cusub baynu leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal.